Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qeybtii labaad ee xogtii sida ay ku heleen Tigraygu raadaalada iyo qalabka casriga ahaa ee ay dhowaan gacanta ku dhigeen, sidoo kale saameynta ay arrintaasi ku lahaayeen shaqaalihii Qaramada Midoobay. Waxaad qaybtii hore ku maqasheen qaabkii qalabkaasi lagu qaaday, heerarkii kala duwanaa ee toobinta ee uu qalabkaasi maray intii u dhexaysay Addis Ababa ilaa Maqale. Qaybtan labaad oo aad ku maqli doontaan xogo waaweyn islamarkaana aada muhiim u ah iyo qorshahaasi oo rajo weyn geliyey kooxda TPLF, iyadoo rajadaasi kadib wax aysan filaynin ay ku keensatay arrintaasi. Balse inta ka horeysa, dabcan sideennii caadada ahayd, muuqaalka like saar, wixii faallahana qaybta commentiga hoose noogu reeb, siina share garee si ay asxaabtiina ay u gaadho xogaha aan shabakada Galbeed 24 ku baahino maalin walba. Waxaan qaybta koowaad idiin soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya intiina aan horay ula soconin qaybta hore si ay ula socdaan. Waxayna inoogu joogtay qaybtii hore nimankii caddaanka ahaa oo howshoodii halkii kasii watay, waxayna afartii sargaal ee TPLF ay u sharaxeen sida ay u isticmaali lahaayeen qalabka casriga ahaa ee loo geeyey. Intaas kadib waxay Tigraygu guda galeen sidii loogu shaqayn lahaa qalabka sifa ay uga hortagaan duqeymaha ba'an ee sida xidhiidhka ah ugu socda muddooyinkanba. Waxayna u jihaysteen xagga buuraha Tigrayga, siiba buuraha Raaya, halkaas oo ay tijaabo kaga qaadeen qalabka, waxaana ay aada ugu qanceen kaalinta uu ka qaadan doono qalabkani dagaalada ka socda waqooyiga. Sidoo kale waxaa TPLF u sawirantay iyagoo dagaalkii ku guulaystay, xarunta laga maamulo dalka Itoobiya ee Arat Kilo ee magaalada Addis Ababana gacanta ku dhigay mar hadday qalabkani heleen. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sharaxaad kooban ka bixinaynaa qalabkan. Horta qalabkan waa casri, waana raadaalka diyaaradaha kantaroola, yacnihii dhaqdhaqaaqooda sheega. Sidoo kale isgaadhsiinta diyaaradaha ama reediyoga ay diyaaraduhu isticmaalayaan waa lagu jaamgareeyaa ama lagu afduubaa oo hawada inay ka qabsadaan ayay awood u leeyihiin. Qalabkan oo loo yaqaano jamming equipment iyo noocyo kale, kuwaasoo ah qalab fudud. Weliba haddaan intaas idinku daro, qalabyadaas laba ka mid ah sida jamming equipment iyo raadaalka dhaqdhaqaaqa waxay awood u leeyihiin inay gebi ahaanba bedelaan geedi socodka dagaalka. Haddaba qaababkan ay u shaqaynayaan qalabkani ayaa kala ah ama kala soocaya habshaqeedkooda. Tusaale, waxay awood u leeyihiin in ay diyaaradda markay hawada soo gasho islamarkaaba uu shiishku qabanayo oo ay soo ridayaan, iyo in isgaadhsiinta uu bayloodku isticmaalayo ay jaamgarayn karaan ama ay gebi ahaanba ka jari karaan. Sidoo kale in jihada ay diyaaraddu ku socoto ay ka lumin karaan, yacnihii jahawareerin sifo ay diyaaraddu u lunto. Bartilmaameedka ay diyaaraddu ku socoto ama ay rabto inay duqeyso ayay ka lumin karaan qalabkani sifo ay meel cidlo ah ama shacab dhexdiis ay gantaalada ugu tuurto. Iyo midda ugu dambaysa oo ah in bayloodka lagu qasbi karo inuu isdhibo. Si kastaba ha noqotee, kooxda TPLF ayaa si deg dega u guda gashay howlgelinta qalabkani casriga ah, waxayna taariikhdu markay ahayd 16-kii iyo 17-kii bishii koowaad sanadkan 2014-ka, waa tirsiga taariikhda dalka Itoobiya oo ku beegneyd xuskii dhowaan dhacay ee ciidda masqalka ee gebi ahaanba dalka Itoobiya laga xusay, ayay kooxda TPLF qorshe ahaan u qaadatay inta ciiddaas lagu mashquulsan yahay in qalabka lagu rakibo meesha ugu habboon oo ah buuraha Zobel. Maxaa ka dambeeya haba rakibtaane, sida ay ugu hungoobeen qorshahoodaasi ayaan idiin soo wadnaaye. Xogta ayaana sheegaysa inay Tigraygu qiyaasta iyo formulaaga ay diyaaradaha iyo miigaga Itoobiya ay ka qaateen ay totally khalad ahayd, islamarkaana ay laf cidlo ah toobin ku hayeen. Waayo waxaad la socoteen inay taako taako ula socdeen qorshahani sirdoonka dalka Itoobiya iyo qalabka ay hay-adaha samafalku ay Tigraygu gaadhsiiyeen, kuwaasoo iska dhigaya inay caawimaad shacabka Tigrayga wadaan. Waxaa xusid mudan in taliyaha guud ee ciidanka cirka Generaal Yilma Merdasa dhankiisana ay shaxdu u diyaarsan tahay oo laga sii diyaargaroobayay hirgalka mishinkaasi, waxaana heegan buuxa la geliyey miigaga dagaalka, diyaaradihii duqeymaha ee cirka fulin lahaa iyo sidoo kale droniskii qaybta ka ahaa dagaalka waqooyi. Waxaana loo diyaariyey qaabka istiraatiijiyadda casriga ah ee RAM Blimar Code. Blimarka ayaana ka mid ah noocyada miigaga u habaysan ee awoodda buuxa u leh inay duqeeyaan raadaalada cadowga islamarkaana uu bartilmaameed ka dhigto. Arrintani ayaa la sheegayaa in waddanka Ruushku uu Itoobiya ka caawiyey, maadaama haddii ay Tigraygu ay howlgeliyaan qalabkaasi ay si fudud isku bedeli kartay natiijada dagaalka. Dalka Ruushka ayaa isagu ka mid ah dalalka safka hore kaga jira ee ku taageersan dowladda Itoobiya dagaalka waqooyi. Adigu markuu sidaas yahay arrinku, ayay waxay dowladda Itoobiya oo taageeradaasi iyo garabba ka helaysa dalka Ruushka waxay sameeyeen in qalabka ay Tigraygu ku rakibeen buuraha in hawada aaggaasi ku xeeran oo dhan ee uu yaallo qalabku Lagu furo Sobel electromagnetic wave. Kadib meesha cimiladeeda ayaa isbedelaysa oo wax kasta ama qalab kasta oo goobtaasi dhaqdhaqaaq ka sameeya, sida raadaalka, hubka culculus iyo diyaaradaha dagaalka, wuxuu calaamad ama baaq deg deg ah uu dib usoo siinayaa aircraft bodyguardka. Qorshaha noocaas ah ee dowladda Itoobiya isticmaashay Tigraygu ma garanayaan mana aysan ku xisaabtamin. Intaas kadib, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii koowaad sanadkan 2014-ka, waa tirsiga taariikhda dalka Itoobiya, taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka ee dalka Itoobiya Lieutenant General Abebaw Tadesse oo waraysi siinayay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa yidhi: militariga dalka cir iyo dhulba waxaan u diyaarinay qaab casri ah oo dhammaystiran islamarkaana aan la filaynin, taasoo uu ula jeeday sida ay qorshihii Tigraygu dhigteen ay dowladda Itoobiya uga sii diyaargarowday. 19-kii bishii koowaad sanadkan 2014-ka, tirsiga taariikhda dalka Itoobiya, oo ah 3 maalmood kadib xilligii uu sargaalku bixiyey waraysiga, ayay Tigreyguna dhammeeyeen rakibaadii qalabka iyo diyaargarowgiiba, iyaga oo u haysta inuu qorshahoodii sidii loogu talagalay ugu hirgalay. Waxayna markay dhammeeyeen rakibaadda qalabka raadaalka ay soo ambabixiyeen shaqaalihii Qaramada Midoobay, waxayna si nabdoon ugu soo noqdeen magaalada Addis Ababa iyaga oo wata afartii gaari ee ay goor sii horreysay kala ambabaxeen. Si kastaba ha noqotee, markay Tigraygu wada rakibeen raadaaladii iyo qalabkiiba ayay isla maalinkaasba ay militariga Itoobiya ay u direen laba miig oo ah nooca loo yaqaano Zu 34 xagga buuraha Zobel oo ah meesha ay ku rakibnaayeen qalabku. Labada miig ee qorshaha fulinaya ayaa waxaa loo diyaariyey qaabka loo yaqaano RAM code, iyagoo adeegsanaya Zobel electromagnetic wave oo ah qalabka bartilmaameedka dhabka ah muujiya ee jawaabta degdega ah siinaya miiga si uu duqeynta uu fuliyo. Waxayna ay sidaasi dambaska ooga dhigeen ciidan ay oola simeen qalabkii raadaalka ee ay Tigraygu rakibteen. Dowladda Itoobiya oo qorshihii ku guulaysatay burburinta qalabka heerka sare ahaa ee ay Tigraygu gacanta ku dhigeen ayay waxay maalintii ku xigtay oo ay taariikhdu ay ku beegnayd 20-kii bishii koowaad sanadkan 2014-ka, waa tirsiga taariikhda dalka Itoobiya, ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in toddobadii shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiintaba ay 72 saacadood dalka kaga baxaan, maadaama ay sirdoonka dalka Itoobiya ay u hayeen caddaymo muujinaya inay qalabkaasi ay iyagu gaadhsiiyeen Tigrayga. Arrintaas ayaana keentay inay dowladda Itoobiya aysan haba yaraatee dheg jalaq u siinin baaqyada iyo qaraarada ka dhanka ah arrintaasi ee lagu eedeynayo inay sifo sharci darro ah kusoo eriday shaqaalahaasi Qaramada Midoobay, balse ay dowladdu dhankeeda leedahay caddeymo ayaan u haynaa inay si cad shaqaalahaasi u taageereen kooxda fallaagada ah ee TPLF, islamarkaana ay qalabka casriga ah ee ka hortagga duqeymaha raadaalka iyo sidoo kale qalab iyagu si ba'an wax u gumaada duqeymana fuliye ay u geeyeen Tigrayga, balse aan ka hortagnay gebi ahaantiiba ayay dowladda Itoobiya dhankeeda ku adkaysanaysaa. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xogtaasi. Halka aad kala socoteen waa shabakada Galbeed 24. Fadlan haddaad ku cusub tahay janaalka Galbeed 24, waan ku soo dhaweyneynaa. Muuqaalka like saar, wixii faallahana qaybta commentiga hoose noogu reeb, siina share garee si ay asxaabtiina ay u gaadho xogaha aan warbaahinta Galbeed 24 ku baahino mar walba. Magacaygu waa Aamiin Qaamuus Akid. Intaan dib isugu soo noqon doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.